Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhahdo. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray, waa laydin qaabilaya, waa laydin qaadaya.
Subxaan Allah, axbaabii, qisada tan uu sheekha ka sheekeynayo ani hadda ka horaa maqlay, dabcan adin ina maqashaa laga yaabaa, laakiin waxaa moodi jiray qisada waa idin fasaxayaa, laakiin waxaa moodi jiray ana qisadani wax iska Soomaalida iska shisheegayso. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi sheeqaan uu sheega marka arkay ani waaba naxayba, aad iyo aadaan u yaabay. Qisada waxa weeyaan laba wiil oo barnaamij dhoof iyo wax saas iyo gaalada u yeertay. Waxaa la yidhi qofkii dhoof rabo oo dalka in loo kaxeeyo rabo, noocaasi noocaas ah, kitaabka ku istaago. Qofkii kitaabka ku istaago yaa la kaxeynaya. Mid baa ku istaagay, kii kalena wuxuu yidhi mawaalan uu yidhi, markaa kitaabka Ilaahay ku istaaga, war weligiin baa kaxeyn haddaa rabtaan uu yidhi. Wuu ka tegay kii kale. Marka kii ku istaaga waxaa la yidhi khayr mas-uul baa tahay, baxa naga taga la yidhi, ninkaa mowqifka la harabnaa. Qisada noocaani wacyigeena yay taabanaysaa maanta. Marka sheekha wada dhegeysana ilaa dhammaadka insha Allahu. Sidoo kale haddaa isku waji cusubnahay, kusoo dhaweynayna insha Allah, gacmo furan kugu soo dhaweynayna. Markasta waxaan caan ku nahay kheerka, inuu kheerka faafo baad jeceshaa rajeynaya, munkarkana baaba'o. Ilaahay subxaana wataala saa kheerka u jeceshaa ku jeclaado. Sidoo kale haddaa cusubtay, haddaa hore ugu jirtay, muuqaalkan sii sheergaree. Dad badan oo adduunyada ku weyn tahay oo saasoo kale maanta diintooda wax ku bedelan lahay, marka allaal markay arkaan iyo kalaamka xoogaa aniga aan ku darayo, insha Allahu waxa laga yaabaa inay ka yara joogsadaan. Ilaah qalbigooda wax ku dhibciyo, adigna ajir fara badan Ilaah kaasi insha Allah. Haddana muuqaalka insha Allahu ilaa dhammaadka wada daawan. Xayaakum Allah, sheekhaan idin fasaxaya.
Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhahdo. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray, waa laydin qaabilaya, waa laydin qaadaya, America laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi, haye, qur-aankaa ku joogsada idinka. Mid baa yidhi, aniga kuma joogsanayo, Amerikaagadan hayso. Kii kalena wuu ku joogsaday. Ninkii caddaanka saasuu fiiriya, wuxuu yidhi, adiga waad haraysaa, kan diidayna wuu tegaya. Wuxuu kan haddaan xaggaa geyno wuu isbedeli, yacni wax haddaan ku niraano sidan samee, sidan samee, wuu naga dulboobi, laakiin kan istiqaamada leh kan.
Subxaan Allah, axbaabii, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، نعوذ بالله. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay yashtaruuna iyo yastabdiluuna. Ishtiraa haddaa maqasho, wax la iibsanayo waa istibdaal. Adiga qofkii lacaguu bixinayaa, qofkaana badeeco ku siinaya, iibsiya la yidhaha. Marka istibdaal wey, soo ma garan? Dadka ku bedelanayo diintooda lacag ku bedelanayo, adduunyo ku bedelanayo, Ilah wuxuu leeyahay ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Kuwaasi laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira wax nasiib kuma laha. Yah, Ilah markaas uu leeyahay walaa yukalimuhum Allah, Ilaah lama hadlayo maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim, lama tahirayo. Subxaana Allah, bal fiiri, walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihin. Waa markaa diintaada intaad dib u dhigto oo adduunya ku iibsato. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa dadka qaar maanta waxa la sameynaya qofka diintiisii inuu dib iska dhigto oo ka jeclaada adduunyadiisii, uu diintiisa ku tutunto. Subxaan Allah, bal ninkaa fiiri, kitaabuu ku istaagay. Fiiri wuxuu kitaabka sababta ugu istaagana meel kumuusan gaarin. Waxaa la yidhi bax iska tag, khayr masuul baa tahay. Yah, adduunka maanta maca gaalada qof aaminay rabaan. Yani maanta ha tukan adduunka meel la dhaha ma jirto, wax laisku shaqa jaama adduunka ma jiro. Maanta islaamka mashriqi maqrib uu jiraa, soo ma garan? Marka diintaada inaad ku tutumato, inaad gaal ku raaligeliso mise adduunya aad ku gaarto, waa akhasnimo wey. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man kaanat niyatuhu, qofkii niyadiisa ahaato dalabu alaakhira, niyadaada waxaa weeye ina aakhira dalabto. Nebigu wuxuu yidhi qofka noocaas eh Jacala Allahu ghinaah fii qalbihi, Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisuu ghaninimo geliyaa, lianna qofka meeshuu faqri ka noqdo ama qofka meeshuu hani ka noqdo waa qalbiga. Haddaa qalbiga hani ka tahay, maasha Allah. Meesha faqriga laga noqdona waa qalbiga, subxaan Allah. Intaa bese ma aha, qalbigu Ilaahay hani oga yeela, laanna niyadiisii iyo dalabkiisa aakhira ah xaggaasuu ku xiran yahay. Haddana nebigu wuxuu yidhi wajamaca lahu shamluhu, yacni adduunyadiisoo dhan iyo muraadiyadiisoo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuu isku soo aruurinaya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunkiina wuu imaanayaa, adduunka oo dhan Ilaahay wuu u keenayaa iyadoo markaa sandulle ah. Ya wuxuu Ilaahay kuu qadaray ayadoo sandullaysane, dhib la'aan adoo iska tukanayo, dalabkaada aakhira iyo adkaartaada iska wato, qur-aankaada tartiib, wuxuu Ilahay kuu qadaran tartiib uu kuu keeni. Intaad iska shaqaysato tartiibtaada, mashriqi maqrib wixii la kala dhigdhigoo dhanba Ilaah wuu kuu soo wada aruurin. Waa mar qofku markuu yahay niyadiisa dalabul aakhira. Qofkan kala fiirin, nebigu wuxuu yidhi qofkan kale waxa weeye waman kaanat niyatu, qofka niyadiisa ahaato dalabu dunya, adduun inuu dalbo, adduun xaabe, adduun xaabe, adduun xaabe, cidiyaha ka dhamaaday. Nebigu wuxuu yidhi jacala allah alfaq bayna caynayh, Ilaah subxaanahu wa tacaala labada indhoodu faqri u saaraa, labada indhooda faqri loo saaray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi washatat calayhi amru, amarkiisana waa la kala tutuura, umuurtiis mashriqi maqrib lagu kala tutuuray. Markaasuu leeyahay xagga waxbaa iga yaal, ma nasanay, waa nafta ka dhacday mashriqi maqrib, laanna dalabkiisa adduunye ah. Kan kale meesha la leeyahay jamaca Allahu shamla, shamliga yani muraadkiisii iyo umuurihiisa o dhan Ilah usoo aruurna, kan waa la kala firdhini. Markaas waa xagga aadi, xagga aadi, nafta ka dhici, cibaada daraa ku dhici, soo ma garan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi walaa ta'tiihi minha, ay min addunya, adduunkana uma imaanayo, waxba oogama imaanaya ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray mooyaane. Cidiyaha unbaa ka dhammaanay, diintii cibaadadii ooga burburtay, hadaasuu ku jiri, wuxuu Ilaahay qadaray mooye wax kale lama soo qabanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ya marka adduunyo naf ma leh, waa taas. Weliga Allah adduunyo shaqayso, laakiin qalbigaada ka ilaali. Shaqayso sax, laakiin yee adduunyada noqonin ina aakhiradaada dib u dhigto ama ku bedelato ama ku burburisiyo noqon, taasaa ma garanaysa xaaraam ah, soo ma garan. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay man jacala alhumuuma haman waaxida, qofkii hamigiisa ka yeela hal hami bes oo hami aakhira bes qofkii ka yeelo, nabigu wuxuu yihi kafaahu Allahu saa'ir humuumi, humuumtiisa kaloo dhan Ilaahi subxaanahu watacaala kaafinayo, Ilaaha kaafinayo. Adiga hamigaada hami aakhira bes ka dhig, hamigaada adduunyo Ilaah wuu kaafini, laakiin hamigaada hami adduunya haddaa ka dhigto wax ma soo qabanaysa ilaa Ilah wuxuu kuu qadarmo, tii aakhirana waa ku dhaafaysa, adduunya waa ku rafaaday adoona ka quracan oo ka qadayno, mashriqii maqrib lagu kala tuuro rafaaday, yaa ma garanaysa adduunka tegaysa. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana watacaala nugu sheegay qofka sidiisa waxa fiican wuu dadaalaya qofka, laakiin inuu qofka dadaalkiisa uu ka yeela aakhira fiican. Ilaahay qof walba meesha uu ku dadaalo, laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaana watacaala ilaa adiga iska bedesho, haddaa isku bedeshay dadaalkaada u noqdo adduunyo, Ilaah wuu ku siini. Hadduu dadaalkaada aakhira noqdo, Ilaah wuu ku siini. Gaalkaba hadda adduunyo ku dadaalay, Ilahay miyuu ka qadi? Ilaah wuu siiyey adduunkii, laakiin Ilaah muxuu yidhi? Yah wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhira ghaafiliin ay kaga jiraan. Yah Ilah wuxuu leey man kaana yuriidu alcaajila, adduunyadan qofkii doonayo, yah man kaana yuriidu alcaajilata cajala lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ilahi subxana watacala xataa adduunyada ishaacada Ilahay ku xiranta. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi aakhira markii la tago, uma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, laakiin aakhiro naar uu Ilaah ku geyn, leanna adduunkaadii yaa ma garanaysaa doontay, adduunkaadii Ilaah wuu ku siiyey. Laakiin dad waa jiraan adduun intay doonaan aakhiradana ku ilaalsanayo, adduunna Ilaahay siiyey, si saxaabadii qaar, Cismaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabadii tujaarteed, ya oo rijaal Ilaah ku tilmaamay, laa tulhim tijaaratu walaa baycu can dikri illah, dikri Ilaah uguma mashquuli jirin tujaaray baac midna. Ya iqaami salaa, itaa'i zakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, aakhire ka baqi jirin, Ilahay ka baqi jirin, qabriga ka baqi jirin, soo ma garan. Haakada marka aayad kale Ilahi subxana wa tacala waatuu ku lahay man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha hum fiiha laa yubkhasuun. Qofka adduun doonayo Ilaah kama nusqaamin, wuu ku siini, waayo qiimoba male, soo maha dee adduunyada qiimo male. Laakiin Ilah muxuu yidhi ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar, laakiin kuwaas aan adduunyada siinay oo ku dadaala cidiha oga baxay, ya oo ku rafaaday, aakhiro waxba kuma laha, ya aakhiro waxba kuma laha. Marka adduunyo Ilaahay wuu qeybi, wuu siiyey qof haddii la dhaho.
Waxaad ka fahmaysaa macagaalku siiyey garabkana inaa dhameen, yani wax iska dulaysan wey, wax faa'iide aan lahayn yaad inay taa fahmaysaa. Soo ma gar? Ilaahay agtiisa garabkana kama dhamo. Yah, nebigu wuxuu ku miisaaliyey orgi dhukan oo weliba baktiyey. Ma qaadan lahayn? Yaa qaadanaya, yaa iibsanaya? Yiri war wax baktiyey, nebi Allah wax iibsana ma leh. Adduunka saasoo kale u yiri, naf ma leh. Soo ma garan? Laakiin suu adduunka Ilaah u qeybiyey iimaanka iyo islaamnimada, acmaasha saalixaadka uma qaybin. Nebigu waatuu lahaa in Allah yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaah adduunyada qofuu jeceliyo, qofuu jecleen, gaal, muslim, mid waal, mid fiyo, iska siiyaa. Qofka ku dadaalo iska siini adduunyada. Ya, laakiin nebigu wuxuu yidhi walaa yucti aliimaan ilaa man yuxibu. Suu adduunka u qeybiya Ilaahay iimaanka uma qaybanaya ilaa qofuu jeceliyo siiya. Ilahay iimaan hana siiyo, khaatumada Allahna wanaajiyo, dunuubteenana Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Axbaabii, markastoo diinteena ku adkaano, kumanaan hadday kufrini iyo kumanaan ma garanaysaa dhimani iyo kumanaan intaa hadda lagaa jaray, weligaa alla diintaada iskaga adkaaw. Bini aadana dembi u naha, laakiin daa'irada islaamka weligaa ka bixin. Gaalnimo weyn wey in qof kitaabka Ilaah ku tutunto. Gaalnimo weyn wey inuu diintiisa qofka la yidhaha lacag lagu siina caay diintaada. Subxaan Allah, waxyaaba fara badan iska jira. Marka Ilaah dembigeena dhaafa insha Allahu, Allah idin barakeeyo. Dabcan waa isku cusubnay ila tahay hadee, ma isku cusub, isku waji cusubna. Ana Sheekh Bacadla la yidhahda magaca isma hortaagnin, waa iska kaftamaa, raali noqda. Mar kasto yah, markasta subscribe saara. Marka idinle waa idinla kaftamaa xoogaa, marka intaasi ay dhibsana, raali noqda insha Allah. Allah idin barakeeyo. Haddaa cusubta channelka subscribe saar, haddaa hore ugu jirtay Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, haddaa cusubtana Ilaah ha ku barakeeyo. Saa khayrka u jecelnahay. Ilaahay aljannaat alfirdows alacla Allah noogu jamciyo, munkarkana Allah zuuli iyo wax kastoo wadaba Ilaah subxaana watacaala kuwa wadana dhalinyartana soo hanuuniya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Isma dhaafna. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.